Isla wararka gudniinka fircooniga ayaana ku guda jirnaayay. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay Muqdisho ku qabatay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta gudniinka fircooniga oo maanta dunida ay u astaysay. Waryahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa warbixintaas kasoo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo ay si wadajir usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayey xadgudubyada iyo tacadiga ay la kulmaan dumarka Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay labada gole ee baarlamaanka, agaasimayaal ka socday wasaaradaha iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Titoresa Fusiya Awika Nuur iyo dhakhaatiir iyo umulisooyin. Titoor Cabdirasaaq oo ah agaasimaha qaybta qalabeynta ee wasaaradda caafimaadka ayaa wuxuu sheegay in xadgudub ee tahay in dumarka Soomaaliyeed loo gudo gudniinka fircooniga.
Gudniinka fircooniga waa xadgudub ku ah haweenka, xadgudubkaas oo aanan gabadha ayada oo aanan ogeyn, lagala tashanin, jirkeeda qayb ka mida lagu jaraayo, hadhowtina u sababayo inay ku dhacaan wax badan oo caafimaad darro ah oo dhiigbax ah oo inay ku dhigtooto xamliga iyo wax Ilaahay uu ugu talagalay hooyada ah iyo inay kusoo kordhisay adduunkan noole. Sidaas darteed ayay annagu waxay muhiim weyn inoogu tahay in aad iyo aada loo xuso, la weyneeyo, laga sheekaysto, la isweydaarsado. Arrinta gudniinka fircooniga ma aha caafimaad keliya, sida aan sheegay, oo qeyb ka mida xadgudub. Waxay u baahan tahay si multisectoral ah, si baahsan oo kale in looga wada qaato wadatashi aad aada u ballaaran.
Dahaba Suusow oo ka socotay ururada bulshada rayidka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in dumarka Soomaaliyeed ay la kulmaan dhibaato ka dhana gudniinka fircooniga.
Gabadhu marka ay caadadu ku dhacdo, dhibaato badan bay la kulantaa, waxaa ku xirma caadada. Gabadhu marka ay guursato waxay martaa dhibaato fara badan oo markaas farxaddeedii gaasira, sida ay noo sheegeen fanaaniintu, ay noogu cod dheer noogu yidhaahdeen.
Maxaa loo gudaa marka? Sababaha ay gudayaan maxaa ka mid ah? Koo, waxay ku leeyihiin nadaafad. Ma Ilaahay soo abuuray maa wasaqaysan, laakiin waxay wasaqeewey markii oo la gudo oo qofta la xayuubiyo ayaa suurtagal ah inay kaadada ay hoos ku harto oo markaasna aan suurtagelaynin salaada.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xirtay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Titoresa Fuziya Awikar Nuur, waxayna sheegtay in ay xanuun badan tahay in dumarka Soomaaliyeed loo gudo gudniinka fircooniga, ka wasaarad ahaanna ay wax badan ay ka qaban doonaan.
Haweenka waa 50% 51 bulshada Soomaaliya ee sida la sheegay estimationka. Marka waa wax bani aadamnimada kasoo horjeeda cunugii yaraa in la qasbo oo korkiisa kor Ilaahay dhameeyey ugu talagalay inuu dhammaado in la googooyo, waa wax diinteenna ay kasoo horjeedo. Waxaa jira mithaal yar oo hadda ay ii sheegaysa Dr. Naciima. Waxaan rabaa si gooni inuu ugu mahad celiyo qabanqaabiyayaasha xafladda wasaaradda haweenka. Haddii aan magacyadiina wada garan waayo, Sacdiyaan magaca gartay, ee iga raalli ahaada. Mansabkiina iyo magaciina dhan waa idinku mahad celinaya. Wasaaradeyda dabcan maalin walba arkaa, waa iga hor joogaan, marka magacyadoodan sheeg ee xashamo ah: Dr. Naciima, Kayf, Xaawo, Zahray, intii kala qayb qaadatay aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.